Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato 10-ka cayaartooy ee Premier League ka cayaaro, kuwaasoo qiimihii suuqa ay ka joogeen aad iyo aad hoos ay ugu dhacday. 10-ka waxaan rabaa shanta ugu horeyso inaan soo gudbiyo, shanta dambena qeybta dambe aan soo gudbiyo. Kaalinta 10aad waxaa ku jira cayaaryahanka Gabriel Jesus, kaasoo aan la soconno qiimihiisa 32 milyan inuu ahay, hase yeeshee hadda wuxuu noqday 20 milyan. Jesus waxaan la soconnaa xilligii City uu joogay inuu horyaalle la qaaday oo la qaaday Premier League iyo koobab FA Cup iyo Carling Cup inuu la qaaday, ahayna cayaaryahan aad iyo aad u fiicnay, garbaha ka dheeli jiray, nambarka 9aad ka dheeli jiray. Hase yeeshee sidii oo ugu soo biiray Arsenal dhaawacyo ayuu ka bixi waayay. Waxaan la soconnaa sanadkan inuu dhaawacyo xoog leh ay soo gaareen Gabriel Jesus, kaasoo aan u suurtagelin in uusan 90 daqiiqo uusan sanadkan hal cayaar uusan cayaarin. Cayaarta keliya oo cayaaray waa cayaarta uu la cayaaray kooxdii Wigan, taasoo ay la cayaarayeen koobkii FA Cupka. Meeshaasna inta cayaar oo cayaarana shan gool ayuu dhaliyay Gabriel Jesus. Runtiina taas ayaa waxay keentay qiimihiisii hoos inuu ugu dhaco, oo nambarka 9aad uu ka dheeli jirana waxaan la soconnaa in la keenay Gyökeres, oo meeshaas ay Gabriel Jesus hoos u dhacaas ku yimid, ay qiimihiisa hoos ugu dhacdo. Waxayna u badnaa doontaa horyaalka sanadkan haddii uu dhammaado in la gado ayay u badnaa doontaa Gabriel Jesus. Cayaartooydana qiimahooda waxay ku xiran tahay hadba sida ay u cayaaraan ayay ku xiran tahay. Waxaa kaloo jiro cayaaryahanka kaalinta 9aad ku jiro, waa cayaaryahanka Alexis Mac Allister, kaasoo Liverpool u dheelo, oo aan la soconno in wararka suuqa la leeyahaba Manchester United ayaaba loo maleeyaa sanadka dambe inuu aado. Taasna way adkaa doontaa, oo Manchester United iyo Liverpool kama dhexeeyaan wax kala gadasho, oo waxaan la soconnaa waqti hore cayaaryahankii Michael Owen inuu u wareegay dhankaas iyo Manchester United, laakiin labadan koox waa laba koox ficiltan weyn oo ka dhexeeya. Mac Allister waxaan la soconnaa qiimihiisa inuu ahay 100 milyan inuu ku joogo sanadka hore. Waxaan la soconnaa in Premier League uu ku guuleystay, oo yahay cayaaryahan koobkii adduun ku guuleystay, cayaaryahan dhexda ka dheela oo aad iyo aad u fiican, oo cayaaryahanada loo yaqaano box to box ka galo. Hase yeeshee sanadkan hoos weyn ayuu u dhacay. Qiimihii 100-kii milyan oo jooga sanadka horena 85 milyan ayuu yimid, oo waxaa loo malaynaya xiliyadaas inuu Manchester United ama Real Madrid uu aado, laakiin waxaaba la leeyahaba Man United inuu aado ayaa laga yaabaa, oo lacag aada u yaro 15 milyan lacag intaas gaaraysa ayuu ku aadi doonaa. Hoos u dhacaas Mac Allister ku yimidna waxay sababtay in xataa uu kamid naqa waayo 11-ka hore uu kaydka oo galo. Waxaan la soconnaa inuu ahay cayaaryahan aada u fiican oo dhexda ka dheelo, gool dhalina. Sanadkanna wax goola muusan u dhalin kooxda Liverpool, oo waxaaba la soconnaa in ay cayaar ahaan oo hadda Slot uusan ahayn cayaartoyda oo ku tashta inuusan ahayn. Kaalintii sideedaad waxaa ku jira cayaaryahankii yaraa ee kooxdii u cayaarayay Arsenal, Ethan Nwaneri, kaasoo ahay cayaaryahan mustaqbal leh, aad iyo aadna u soo baxay, qiimihiisna ilaa 55 milyan ku fadhiyay. Cayaaryahankaasoo dhexda ka dheelay, loohan weynay, bidixda ku dheelay, la filayay Odegaard inuu meesha uu kala bixi doono. Hase yeeshee dhibaatada weyn oo heshay waxay ahayd runtii cayaaro badan lama siin, suurtagalna maaha cayaaro badan in la siiyo, sababtoo kooxda afar koob ayay u tartamaysa oo Premier League ayay u dagaalamaysa. Taasna waxay sababtay in deyn loogu diro dhankaas iyo Faransiiska, Marseille loo diro. Hase yeeshee hal gool keliya ayuu kooxda Marseille u dhaliyay. Haddana qiimihiisa 40 milyan ayuu ku fadhiistay, waxaana laga yaabaa inuu hoos usii dhaca ayaa laga yaabaa, sababtoo cayaarihiisa ayaa hoos usii dhacay. Waxaa kaloo ku jira cayaaryahankii Ben White, oo aan la socono Arsenal inay ka keentay dhankaas iyo Brighton, 50 milyan ay ku keentay, nambarka labaadna ka dheeli jiray, runtiina ahay nambarka labaad cayaaryahanada ugu fiican Premier League oo weerarka ka qayb qaato oo kubada xariiqin 18-ka soo galo dhigi jiray meeshaas. Asiga iyo Bukayona, Bukayo haddii la celiyo inuu korkiisa mari jiray, kadibna kubadda Bukayo asiga uu sii jiray, meeshaasna uu kubad uu ka keeni jiray. Waxaan la soconaa Ben White inuu qiimihiisa oo noqday 45 milyan, hase yeeshee hoos oo hadda aada ugu dhacay oo ilaa 30 milyan noqday. Waxaana laga yaabaa 20 iyo dhowr milyan inuu sii gaaro, sababtoo kaydka ayuu galay oo booskiisa waxaan la soconnaa in meeshiisa laga xirtay oo cayaaryahankan Jurrien Timber oo meeshaas ka qabsaday. Ma qaba ana Jurrien Timber inuu ka farsamo badan yahay, laakiin waxaan qabaa physical ahaanta ayuu uga fiican yahay wax raacidda, laakiin markii la dhaho.
Kubad dheelidda Ben White ayaan qabaa, khaasatan kubadaha laga soo galo deepka waxa loo yaqaano inuu uga fiican yahay ayaan qabaa. Hase yeeshee Arsenal inta badan waxay culeys ka saartaa xooga difaaca, taasna waxay keentay Ben White in uu kaydka oo gal, laakiin waxaan qabaa inuu u qalmo in haddii Arsenal ay ku guuleysanayso Premier League inuu kamid noqdo, biladana oo qeyb ka qaato. Kolleyna wuu sii joogi doonaa. Kaalinta lixaad waxaa ku jira cayaaryahanka u cayaara kooxda Manchester United, Manuel Ugarte, oo aan la socono 45 milyan inuu hadda uu naqday, waxaana laga yaabaa 30 milyan inuu noqdo. Ciyaaryahankaasoo 50 iyo dhowr milyan laga soo bixiyo, PSG laga keenay, oo keenay Ten Hag oo keenay, una han weynay dhexda inuu aad iyo aad u qabto, waana cayaaryahan dhexda ku dagaalama. Hase yeeshee taas Ugarte lagama arkin, wuxuuna u muuqday markuu Premier League yimid inuusan ahayn cayaaryahan aada u fiican oo cayaaryahanada wax raaci karo, box to boxka gala ama wax raaco, cayaartooyda weerarkaana caawina. Taasna waxay keentay in qiimihiisa hoos ugu soo dhaco, Man Unitedna ay raadiso cayaaryahano dhexda ka dheelo, taasoo loo maleeya Man United in ay keenaan Elliot Anderson oo kooxda Nottingham Forest joogo iyo Baleba oo joogo Brighton. Cayaaryahanadaas ayay indhaha ay ku haysaa. Inkastoo Anderson lagu haysto, haddana cayaaryahankan Ugarte waxay u badnaa doontaa sanadkan in ay gadaan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahan kale Casemiro lafs-aantiisa inuu ka tegi doono, heshiiska ay u dhammaan doonto. Asigana waxay u badnaa doontaa inay gadaan, ama haddii uu joogo kaydka inuu noqdo. Haddana booskiisii waxaan ognahay in Manu inuu booskaas uu qabsaday, sababtoo eh waxaa kaydka ku hay jiray tababarihii hore Amorim ayaan jeclayn cayaaryahankaas. Hase yeeshee hadda Michael Carrick u yimid, cayaaryahankaas ayaa dib u soo noqday. Marka adigu siday kula tahay cayaaryahanadan hoos u dhacay qiimahooda? Ma is leedahay waa run oo cayaaryahanadan hoose u dhaceen? Waxaase kaloo jiray shan kale oo cayaartooy oo waaweyn oo magac leh, oo ay ka mid yihiin Phil Foden, uu kamid yahay Bukayo Saka, Florian Wirtz. Cayaaryahanadaas ayaa ku jira, ayagana qaybta dambe ayaan soo gudbi doonaa, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Ilaahay Ramadaankan kheyr ha noogu dhameeyo dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.